Akhi, magaca muxuu ahaa? Baaraka Allahu fiik.
Caydruus.
Ha, maasha Allah, Caydaruusow, axsan Allahu ilayka. Maqaamkii haddaad ku socotay, kamaa akhrajaka, intaadan soo gaarin maqaamkii haddaad ku socotay ku soco.
كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. صدق الله العظيم.
Maasha Allah akhi, baaraka Allahu fiik. Inyow, waxaan filayaa kolley sawirkan qofkii muuqanaya haddaad tahay, dee waa kor baan kaala socdaa si fiican. Livekana waa soo geli jirtaan filaya, soo maha? Macallinna waa tahay.
ها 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 شيخ، aad baa
Mase Caydaruusyada badan oo qofaa sawirkaan saartay?
Maya, Caydaruuska ruqyada aan mariyo iyo howlaha ardayda cilaajka iyo howlaha ka
Ha, maasha Allah, maasha Allah, si
aan ku
aad iyo aad waan kula socdaa akhi. Liveka markaad soo gelaysa aad baan kula socdaa, waan ku daawadaa in badan, maasha Allah. Welibana maqaamkaagi maqaamu rasti iyo walbayaati ayuu udhexeeya, maasha Allah. Welibana bisawt alxijaazi, Bisawt alxijaazi ayaa saaraysay.
Waa sax.
Allah yubaarik fiik, Allah yubaarik fiik, wa kathara Allahu amthalak, Sheekh Cidruus, وبارك الله فيك أخي، ما شاء الله. يعني waxa weeyaan xaqiiqatan biduun an ujaamila macak, waxa weeyaan waxaad mudan tahay in lagugu daydo adigoo khayrkaagaba maydhiyahana in badan waad ku jirtaa, khayrka in badan ummadda gaarsiisaa. Allah yubaarik fiik, ataala Allahu cumrak ya sheekh, wakatara Allahu amthalak, jazaka Allahu khayr.
Aad baa umahadsantay sheekh. Subxaana watacaala ha barakeeyo.
Yani dikriyaad cajiib baadna siisay, ma sha Allah.
Walaalada khayrka halkaa ka sii wadaan insha Allah, adigana halkaa ka sii wada insha Allah, Allah barakeeyo biidnillahi baari insha Allahu tacala. Waxaan usoo galay khayrkii wanaagga aad nooga saaray sheekh, khayr laa siiyo.
Nacam, laa yazaalu lmu'minu fi lkhayr, soo ma ahayn? Dee waa xadiidka nabiga sal Allahu alayh wasalam.
Waa sax, salawaatu rabbi wasalaam. Marka waxaa idhi sheekh mulaaxadaadkaada iyo sheekha bal insha Allah aan ku sheegay laakiin waa iska badan yahay, aqoonka waa iska badan yahay.
Wallahi saraaxa wax aniga inta ugu badan dabcigayga waxa uu yahay qof adigoo kale markuu soo galo, fakta ugu horeysa ee cuudka markuu ku dhawaaqo aan dareemo ayaan akhdaa hadduu leeyahay, haddii kale waan ilaawa. Waxaan u ilaawaya lianna wuxuu i gelinayaa xaalad ka duwan xaaladdii aan wax ku saxayay ayuu i gelinayaa. Marka inta ugu badan marka qofka qaariga ee mutqinka ma inta ugu badan ma mulaaxadeeyo, waayo anu intu waxaa laga yaaba in badan inuu aniga iga sarreeyo misena iga badan yahay anugu. Marka marxaladda marka qofka uu i gelinayo oo ah xagga tartiilka uu kala dhigdhigayo oo weliba maqaamka uu saarayo ayaa isaameeya in badan. Marka ma waxa weeyaan bani aadamka nuqsaan kama zuulo, laakiin maa sha Allah, yani qof mutqin baa tahay.
Khayr.
Allah yubaarik fiik, in sha Allah ila alamaam waan isla xiriiri doonaa insha Allah, lambarkaaga waan arkaya.
Biidni illahi, jazaak Allah.
Allah yubaarik fiik akhi, Allah yubaarik. Wacalaykum asalaam. Walaalada kale ayaan soo dhaweynaynaa ee khadka noogu jira. Sheekhani waa Sheekh Cayduruus ee aad taqaanaan, walaalkeeni inta ugu badan Facebook uu soo galo, mufaaji ahaan uu iisoo galay dabcan. Jazahu Allahu khayr. Waa qof maasha Allah codkiisii aad iyo aad u wanaagsan weeye. Bal waxaan eegayaa xagga iyo Facebook ayaan eegayaa iyo walaalka aan Ismaaciil mar dhowtoole aan isku daynay inaan soo qabano, laakiin waa noo suurtagel weyday. Xasan Maxamed hadduu ama Xasan Maxamuud hadduuna maqlayo walaalo, xagga Facebooka ayaan isku inaan kusoo qabano insha Allahu tacaala. Walaalo kale waxay soo qoreen WhatsAppka. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Dabcan qofka salaamta WhatsAppka kusoo qoraya, ikhwaani, qofkaas uma jawaabi karayo, laakiin xaggaan idinkugu soo tabinaya. Midda kale, barnaamijka nagala qayb qaata ikhwaani, sheergareeya barnaamijka in badan. Shankaroon waxay soo qoraysaa isoo qabo. Bal aynu eegno haddaan kusoo qaban karno in kale. Qof walaalan marka hore aan fursad siinaynay. Bal waaya, adiga ku xiga Shankaroon noo soo qortay isoo qabo. Bal adiga aan kusoo qabto insha Allah. Haye, haddaba insha Allahu tacala adigaan kusoo qabanaya Shankaroon.
Haye, bismillah. Haddaba adaan kugu soo maqanaya Shankaroon, insha Allah. Ahlan wasahlan, kuna soo dhawow. طبعا تم الرفض. Pageka Facebook wuu igu soo celinaya, waan arkayaa. Welibana mar labaad ayaan ku siinaynaa fursad. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waxaana barnaamijka hala share gareeyo in badan. Waxyaalaha faa'iidada aan ku jirin waa la share gareeyaa, hala share gareeyo. Ayib. Waa markii labaad weli Shankaroona sugayna, insha Allah, inay naga qabato hadduu gaadhayo. طبعا haddii shabakada daciif ay tahayna waxaan samayn karnaa ma jirto. Waayahay. Qofkani waan soo qaban weynay, bal waxaan eegaynaa Degan Raalliya ayaan eegaynaa iyaduna. Maya, nooma suurtagelayso. Waa isku day inaad soo dalbato. Cumar wuxuu soo qoray card aljawaal, yani wuxuu ula jeedaa telefoonka ballac ha loo dhigo ayuu ugu jeedaa. Saas ha loo dhigo telefoonka, sidaa ha loo dhigo, ballac ha loo dhigo, ballac ha loo dhigo. Sax weeyaan, waa ballac ha loo dhigo, kadibna waad soo wici kartaa. Ismaaciil Cabdullaahi aanu eegno, asaguna walaalkeeni aanu isku dayno. Ismaaciil, haye, Ismaaciil waaba automatically wuu soo celiyey. Ismaaciil Cabdullaahi mar kale lilasaf wuu diidan yahay. Xasan Maxamuud. Axsanta, Allah yajzika khayr akhi. Wallahi waan ku celceliyay akhi Cumarow, in badan waan ku celceliya, waan u sheegaa telefoonka in ballac loo dhigo. Ballac waa la yaqaano, waa sidaa weeyaan, dhir looma dhigayo, saas ayaa loo qabanayaa. Marka saa ha loo dhigo. Haddaan telefoonka ballaca loo dhigo aan ku celcelino, waxaan u malanaya xayeysiin amay noqon noqotaa telefoonada. Marka lilasaf ballac waa la yaqaano, waa la fahmaya insha Allah. Bal WhatsAppka xagge aan eegno. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Walaalo, codkaa kor nooga qaad adoo barakaysan. Ahlan wasahlan, soo dhow akhi ama ufti. Haye. Soo dhowow, soo dhowow, waa wuu kuu furan yahay majaalku wuu kuu furan yahay. Soo dhowow, noo bilow meel alla meesha kuu fudud ee Qur-aanka Kariimka misna is leedahay. Haddaad samaacadda isticmaalaysid, waxaa wanaagsan in samaacadda iska saarto ama muxuu ahaa codkaaga usoo yaro dhaweysid. Haye, okay weeyaan hadda si fiican.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون.
كذبتم فسوف يكون لزاما.
Axsanti, axsanti, baaraka Allahu fiik. Bas saddex meelood keliya ayaan doonaya inaan ishaaro. Laba meelood waa xarfu raa oo la weyneynayo ma yara, sida qowluhu tacaala waaladiina idaa dukiruu, dukiruu maya ma yara, halkaasi waa la weyneynaya. Waaladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim, ayaduna waa la weynenaya rabbihim. Sidoo kale lam yakhiruu, halkaas waa la weyneynayaa. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم والذين إذا ذكروا بآيات ربهم
لم يخروا.
لا، cafwan, waxaan ka wadaa aayadda muxuu u dambeysay, qul maa yacba'u bikum. Qodobka saddexaad weyn, qul maa yacba'u, xarafka ba'da la yidhaahdo wuu yar yahay. Qul maa yacba'u lama yidhaha ba, maya, waa la yaraynaya. Waxay ka soo baxaysaa bayna ashafatayn ayay ka soo baxaysaa, labada faruurood inta u dhaxayso ayay ka soo baxaysaa. Marka waa ay yar tahay ee ma weyna. Qul maa yacba'u bikum rabbii lawlaa ducaa'ukum faqad kadabtum fasawfa yakunu lizaama. Axsant, waad mahadsan tahay, baaraka Allahu fiiki.
جزاك الله خير.
Wa iyaak, wa iyaak. Walaalo kale ayaan khadka soo gelinayna insha Allah. Waad mahadsan tahay walaale. Waxaa ku xigaa walaalada kale xagga Facebooka. Weli muxaawalo ayaan wadnaa, isku day ayaan wadnaa. Ismaaciil Cabdullaahi waan ka daalnay, laakiin Xasan Maxamuud mar kale aanu eegno bal haddii ay suuragal. Horta inta ugu badan walaalayaal waxaad ogaanaysaan haddii un telefoonka ku ahaan kugu yaallo ee aad khadka soo geli weydo, waxaa dhici karta in xagga shabakadaada ay daciif ay tahay. Mar haddii shabakada daciif ay tahay kuma soo baxayo. Walaalkeeni waan soo qabanaynaa. Fa ahlan wa sahlan, Xasan Maxamuud, salaamu calaykum.
السلام عليكم.
السلام.
وعليكم السلام ورحمة شيخ.
Soo dhow akhi, baaraka Allahu fiik, Xasan Maxamuud.
Waa dhowna sheekh, aad iyo aad.
Haye, noo bilow, noo bilow. Kolley meel alla meesha kuu fudud, kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala albaabku uu kuu furan yahay.
Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم. تلك آيات الكتاب المبين. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Xasan walaal, halka ugu horeysa ee xarafka kordhigan waxa weeyaan Ilaahi subxana wa tacaala waxa uu leeyahay aayadda labaad, aayadda saddexaad midda ku xigta, cafwan, aayadda saddexaad: ina fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiyaca. Shiican maya, shiinka wuu hoos dhigan yahay, ya-dana way kor dhigan tahay.
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم. Taa markay kor dheer tahay, waxaa intaa dheer waqaala xarafka qaafka la yidhaahdo وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فألقيه qaafka makhrajkiisi sidii ayuu kaa noqona. Xasan, may la socotaa akhi?
Sheekh, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Marka annaga tawjiidka Qur-aanka kuma baran, marka waa mahadsan tahay, Sheekh.
أحسنت أحسنت، جزاك الله خير وبارك الله فيك. حسن محمود waan ku salaamayna إن شاء الله. Waxaan aan siinayna bal qof kale, Ismaaciil Cabdullaahi, mar labaad aan eego asagoo aan ku laabto xagga WhatsAppka ayaad noo nagala soo xiriireysaan insha Allah, qofkii mushaarakaynaya biidn alkariim. Insha Allah kolley caawa waxaan u malaynayaa waa jadwalkeenii isbuuc la ahaa inaan caawa aan kusoo afsharno haddii la yidhaahdo 3 habeen isbuuciba inaan khadka aan soo gelino walaalada say noola shaarakeeyaan, noogala qayb qaataan barnaamijyadani qiimaha badan waktigoodii qayb ka mid a ay bixiyaan. Kadibna muxuu ahaa, waxaa laga yaabaa xaraf yar aad akhriyayso uu kuu toosan yahay, qof kale walaalkaaga inaanu aqoonin, codkaaga uu maqlayo, laga yaabaa inay halka ay ka khaldanayd markaad akhrido sababtaadii marka xarafkii ka khaldanaa u toosiyo. Waxaase dhici karta xaraf adiga aada is leedahay waa uu kuu toosan yahay inuu kaa khaldan yahay, walaal kale inuu khadka soo galo uu kuu toosiyo asagoo akhriyay markaa dhegaysatid, kadibna halkaasi adiguna ajar aad qaadanayso, asagana ajar uu qaadanayo. Intaa waa midda walaalka u dambeeyey aynu isku daynay hadda inaan soo qabanno, Maxamed Maxamuud, waynoo suurtageli weyday, wuu is soo celiyey khadka. Intii nagala qayb qaadatay sida walaasheena Nasre iyo Zahra iyo walaalada kale khadka ku jira ee na daawanayay ama nala socday barnaamijyada inta ugu badan, muxuu ahaa, nala jaan qaadaya, beeshkana ku taxan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Meel walbaad joogtaan waxaan leeyahay mar kasta iyo meel walba way idin furan tahay, beejkan wuu idin furan yahay inaad nagala soo qayb qaadataan. Walaasheeni Degan raalli ugu qoran, waxaan arkayaa in badan isoo qaba inay leedahay, laakiin waan ka xumahay. Qofkii xagga beejka inta ugu badan qofku waa inuu soo dalbadaa ama calaamadii lagu garanayo qofka in lasoo qaban kara waa inuu way u saaran tahay. Masalan hadda xagga shaashada idinkaa daawanaysaan, waxaad arkaysaa saddex qof ayaa ii saaran. Saddexda qof mid kastana waxaa u saaran sawirka kaamarada ka muuqanaysa ee qofka in lagu soo qabto ee lasoo qabto, muxuu ahaa, markaasi lasoo dhaweeyo lagu yaqaano, laakiin walaal uma saarna waan arkaya. Haddii una xagga pagekii Facebooka qofka muxuu ahay aynu soo qaban weynay, waxaa u furan WhatsAppka walaasheenii Nasre halkaa kusoo qortay iyo Zahraba ay soo qoreen ayaad arkaysaan inaad nagala soo xidhiidhaan. WhatsAppka qof walba uu furan yahay. Waktiga aynu kadib dhacnay in badan awadeed, intii nagala qayb qaadatay aad baad mahadsan tihiin, na daawanaysay, nala socotay, muxuu ahaa, mar walbana kusoo noqnoqonaysaa barnaamijkani inay nala jaan qaadaan. Bal Cumar aan hal mar iyo Cumar iyo Mukhtaar, labadaasi qof ayaan hal mar jaanis kala siinaya. Cumaran soo qabanaya, bal hadday suuragal ay tahay. Cumar way noo suurtagal weyday dabcan, isla markiiba automatical way soo celinaya barnaamijyada qaar dadka haddaynan u hagaagsan, xataa haddaan WhatsAppka update aan u lahayn ma soo qaban karno. Cumar mar labaadan ugu celiyey. Waa Mukhtaaraan eego, Mukhtaar Cumar, hadday suuragal ay tahay insha Allahu tacaala. Furan ikhwaani, qof u gaara ma jiro, waad ka qayb qaadan kartaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Bal aynu eegno Cumar, aynu eegno asaan ku maqannahay, bal haddii uu na maqlayo ama uu gaaro. Mukhtaaraan ujeeda, Mukhtaar Mukhtaar haddii uu soo gaaro waa inuu qabtaa xagga Facebooka dabcan, haddiise suurtageli weydana la isma haysto insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inuu khadka ka uu isjaray. Waan arkaya walaalkeenii Mukhtaar, mar labaad aan ku celiyo. Mukhtaar mar labaad aan ku celinaya insha Allah. Haddii uu gaarin kale wuu qaban doonaa, haddaanu gaarin de waa ka. Ayib. Walaalkeeni Mukhtaar. Waayahay walaalayaal, tan iyo kulantideen dambe insha Allah tacaala isbuucan soo socda aynu kulmi doono. Waxaan kaga tegaya walaalkiin Maxamed Musallim oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeenka idin wacnaado iyo meel walbaad joogtaan.